Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa maraaxiisha kobaca sharikaadka. Marka laga hadlayo maraaxiisha kobaca sharikaadka, waxaa jira daraasado kala duwan oo lagu sameeyey. Waxaan soo qaadanaynaa laba model oo ay soo bandhigeen aqoon-yahanada J Abraham iyo Kreiner. Haddii aynu ku horumarno aqoon-yahanka J Abraham, waxa uu soo bandhigay in kobaca shirkadaha ay maraan saddex waddo, kuwa oo kale ah: kow, in sare loo qaado tirada macaamiisha shirkadda wax ka iibsataa; labo, in sare loo qaado inta jeer oo ay macaamiisha wax iibsanayaan; saddex, in sare loo qaado in markiiba wax iibsashadooda ay kor u kacdo. Tusaale, haddii shirkaddan ay ku xiran tahay 1000 macaamiil, celcelis sanadkii ay adeegtaan $100, maamulka shirkadda waxaa waajib ka saaran in ay sare u qaadaan macaamiisha shirkadda ku xiran iyaga oo nambar ahaan u kordhinaya. Tusaale, haddii 1000-ka macaamiil ay ahaayeen, waa inaad ka dhigi kartaa 1500 oo macaamiil, halka qiimaha wax iibsiga sanadkii uu ahaa $100 iyadana kor loo qaado. Marka tallaabadaasi la qaado, waxaa sare u kacaya kobaca shirkadda ay markaasi taagan tahay. Dhanka kale, modelka Kreiner, aqoon-yahankaasi sanadkii 1972-kii waxa uu soo bandhigay in maraaxiisha kobaca shirkaadka ay yihiin waddo dheer oo la maro, taasi oo uu sheegay in midba midda kale ay ka muhiimsan tahay. Waxa uu ku sheegay in shan marxalad la maro, kuwa oo kale ah: kow, hal abuurnimada; labo, jihaynta; saddex, diraal; afar, isku duwid; shan, wada shaqeyn. Waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin istiraatiijiyad xoog leh oo u baahan in laga shaqeeyo, taasi oo si tallaabo tallaabo ah marxalad walba midda kale loogu gudbaayo. Haddii aan mid mid u kor istaagno iyo mid walba caqabadaha hortaagan: kow, hal abuurnimada. Hal abuurnimada, marka qofka shirkadda aasaasay ay ku soo maaxato fikrad uu isdhihi karo way dhaqan geli kartaa, waxaa markaasi caqabad ugu horeysa ee ka hor imaaneysa tahay hogaaminta fikraddaasi dhaqangelinteeda. Waxaa looga baahan yahay in markaasi uu xoogga saaro qof kale fikradda aas-aaska shirkadda inuu sare u qaado sidii shirkaddan ay u noqon lahayd mid shaqaysa. Isagoo caqabadaasi ka gudbayan, waxaa looga baahan yahay sidii uu u jeesan lahaa u gudbidda marxaladda labaad. Labo, jihayn. Marxaladdan caqabadda ugu weyn ee qabsato waxay tahay ismaamul. Waxaana looga baahan yahay qof kale fikradda ee shaqadan bilaabay in shaqada uu kala qayqaybiyo, isaga oo u xulanaya shaqaalihiisa in midba uu u dhiibo mas-uuliyad gaar ah. Tani waxay fududeynaysaa in shirkadda ay hore u socoto, kobaceedana uu aayar aayar u socdo. Qodobka saddexaad waxa uu yahay diraal. Marka qofkii lahaa fikradda uu shaqooyinkii kala qayqaybiyo, waxaa markaani looga baahan yahay qof waliba shaqada loo xushay inuu isaga isdiro, isagoo aan qof kale ku haleynaynin. Caqabadda ugu weyn ee marka hawshan ay taalo waxay tahay in mar walba malkiilayaasha iyo maamulka ay ku sameeyaan kontarool joogto ah, taasi oo lagu ogaanayo in shaqada loogu talagalay inay qabtaan ay hayaan in kale. Tani waxay fududeynaysaa in kobaca shirkadda uu hore u socdo, marxaladana si fudud loogu gudbo. Qodobka afraad waxa uu yahay isku duwid. Marka marxaladan la joogo, caqabadda ugu weyn ee hortaala shirkaddu waxay tahay xayiraad, maxaa yeelay waxaa soo kordhaya caqabado badan oo suuqa yaala. Markan waxay u baahan tahay in maamulka uu xoogga saaro sidii shaqaalaha loo mideyn lahaa, hal fikradna looga wada dhaadhicin lahaa, iyada oo hore loo qaadayo horumarinta shirkaddu ay leedahay. Qofka maamulka waxaa laga rabaa inuu ahaado qof degan oo dhegeysta caqabadaha iyo fursadaha markaasi heli kara, isaga oo sameyn kara sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha suuqa yaala, caqabadahan looga fogaan lahaa. Waxaana markaan looga baahan yahay wada shaqeyn joogto ah. Qodobka shanaad waxa uu yahay in afartaasi qodob oo aynu soo sheegnay ay ahaadaan kuwo mid walba si wadajir ah loo wada shaqeeyo. Marka qof waliba shaqada dhinaca kaga aadan uu qabsado, waxaa mahuraan ah in shirkaddu ay kobac sameyso, kobacaasina uu noqdo mid guulaystay.
Qorshaha maamulka uu dejiyena uu noqdo mid ku dhaqan kala sidii ay u hirgeliyeen. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waaga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Waxaa idinkaga tegaysaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.